Hoteelka weyn ee Cabdiguray Balaanse ee ku yaala magaalada Buuhoodlana waxaa lagu qabtay xaflad ay ku qalin jabinayeen ducfadii koowaad oo ardayda ka qalin jabisa kolleejka Sahal Software xaruntiisa magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladan lagu casuumay waalidiin, cuqaal, mas-uuliyiin iyo weliba dadweyne aad u fara badan. Ugu horaan halkaas waxaa ka hadlay Bashiir Gaagaale oo isagu ah maamulaha kolleejka Sahal Software qeybta ee magaalada Buuhoodle.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale inoo suuro geliyey inaanu inoo qabsoonto xafladda qalinjabinta Sahal Software Buuhoodle. Marka hore Ilaahay baa saa mahadle. Marka xigtana dadweynaha nagala soo qayb galay ayaan u mahad celinaynaa. Marka xigta ardayda ayaan u hambalyaynaya, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Marka xigta ardayda waxaan leeyahay computerka bartaa kasii wada halkaa kaga harina. Marka xigta kuleejka ayaan taariikhdiisa yar idiin sheegaya. Kuleejku markii hore wuxuu ahaa aan ku furnay 2014-kii bishiisii saddexaad baan furnay. Wuxuu keliya qaban jiray samaynta computerka iyo samaynta social networkingka. Marka waxaan ku dhex furnay internetkii Africa Online ee Buuhoodle baan ka dhex furnay. Wuxuu shaqeeyey markii muddo sii shaqeeyey ayaan markii dambena kuleejkii oo dhammaystiran furnaa. Kuleejku haddeer markii hore markaan tusaale samaynayno logo ama website, xarunta dhexe Sahal Software Buuhoodle, maxaa Sahal Software Laascaanood ayaan u diri jirnay. Laakiin hadda Ilaahay baa mahadda iskale, waxaa laga helayaa magaalada Buuhoodle kuleejka Sahal Software arday ku sameynaysa website-kii, logooyinkii, database-yadii iyo wixii kale. Marka markuu halkaa kuleejku joogay horey uga socday, ardaydii baa barashadii computerka la bilaabay iyo samaynta database-yada, samaynta website-yada, samaynta.
Sidoo kalena halkaa waxaa ka hadlay Maxamed Jaamac Sahal, maamulaha guud ee shirkadda Sahal Software, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda loo aasaasay shirkaddan iyo weliba dadweynaha ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhammaantood xarumo ay ku leedahay gobolada dalka Soomaaliyaba iyo dibaddaba sida ay uga faa'iidaysteen barashada kombiyuutarka iyo weliba aaladda casriga ee haatan dadweynaha Soomaaliyeed ee guud ahaan caalamkaba laga isticmaalo.
Calaa sayidina yar inaan ka taabto aasaaskii Sahal Software iyo marxaladihii ay soo martay shirkadani. Sahal Software waxaan aasaasnay 2010-kii bishii Oktoobar 1-deedii, waxaana ku aasaasnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxyaabihii dhaliyay inaan aasaasno shirkaddan waxaa ka mid ahaa markaan aragnay baahi fara badan oo bulshadeenna ay u qabaan cilmiga teknolojiyadda ama computer science-ka, markaan aragnay dhibaatada haysata cilladaha kombiyuutarada ku dhacaya, markaan aragnay horumar la-aanta ka jirta waddanka gudihiisa, waxaa noo suura gashay markaa inaan ka fekerno in la aasaaso shirkad IT ah oo ka hana qaada geyga Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan. Shirkaddan aasaaskeeda in la aasaaso fikirkeeda aniga ayaa iska lahaa, waxaa jaamaca. Kadibna waxay la aasaasay afar dhalinyaro ahaa oo markaa jaamacadda Nugaal dhiganayay xilligaas, weliba markaa jaamacadda Nugaal anigu aan macallinka ahaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo, magacyadeedana halkan aan ka xuso. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Jaamac Sahal oo loo yaqaano Samadoon ah, Cabdiraxmaan Samadoon, Cabdiwaasic Maxamed Axmed, Axmed Ibraahim Ismaaciil Axmed Kayd oo wada garanaysaan, iyo gabadh leeda Rooda Yaasiin Cali. Afartaas dhalinyarada waxay go-aan ila qaateen ah inaan shirkadda aasaasno, inagoo aysan haba yaraatay cidna maalgelinaysa aysan jirin, cid aanu wax ka sugaynan aysan jirin. Hadafkayguna ahaa inaan maskaxdayada isu geyno, magaca keliya ayaan markaa haynay, dabeedna aan socodsiino. Sidaas ay shirkadda ku aasaasantay. 2 sano un kadibna waxaan ku guulaysanay barnaamijkii ugu horreeyay database inaan samayno, barnaamijkaas oon u bixinay SDS ama Sahal Software Database System.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay ardaydan qalin jabinaysa inaan u noqdo macallin. Dhammaanna waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladayada. Haddaan usoo dhaadhaco ardaydan waxay baratay ee ahayd combyuutarka, waxaan leeyahay bulshada islaamku waxaa fiican sidii sheekhu sheegayba inay wax kasta bartaan, maadaama oo si ay dunidan u qabsadaan una hogaamiyaan iyagaa fiican. Aad baan markaa ugu faraxsanahay xafladan. Waxaan leeyahay combyuutarku waa shay muhiima in la barto, taasna waxaa caddaynaysaa wadamadan caalamka dee horumaray waxay ku horumareen baa waxay tahay tiknolojiyad ama combyuutar.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydani ka qalin jabisay kuleeshka Sahal Software qaybta gobolka Nacayn, waxaana kuleeshkaasi soo saaray arday badan ayagoo ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo haatan iyagu ka shaqeeya guud ahaanba xarumaha isgaadhsiinta, shirkadaha iyo weliba meelaha kale ee gaarka loo leeyahay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.